Ciidankaas wuxuu rasaaseeyey ciidankii dowladda.
Inta la og yahay, hal qof ayaa ku dhintay, saddex qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen isku dhac u dhexeeyey ciidamada amniga iyo dad shacaba oo ku dagaalamayay deegaanka Shaylaha ee bariga magaalada Boorama. Arrintani ayaa waxaa sababay muran dhinaca dhulka ah oo muddooyinkii dambe ka taagnaa deegaanka Shaylaha. Waxayse maanta arrintaasi dhashay dhimashada hal askari, halka ay laba askari oo kalena ku dhaawacmeen, iyadoo sidoo kalena uu jiro hal dhaawac oo dadka shacabka dhinacooga ahaa. Waxaana dhimashadiiyo dhaawacba maanta la keenay isbitaalka guud ee Boorama. Waxaana arrintani ka warbixiyey guddoomiyaha gobolka Awdal oo ay weheliyaan ciidamada amni ahaan ugu sarreeya gobolka Awdal. Waxaana arrintaasi ka hadlay guddoomiye Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaanu faahfaahiyey dhibaatada ka dhacday deegaankaasi, waxaana uu yidhi:
16-kii bishan Sebtembar waxaa war lagu soo gaadhay ciidamo isku urursaday meel magaalada dusheeda ah. Ciidamadaas markii howlgul ciidanku ugu baxay, guddiga nabadgelyada iyo ciidankuba, ciidankaas wuxuu rasaaseeyey ciidankii dowladda. Boliiskii bay rasaas la dhaceen. Laba ninna waa dhaawaco biliisi, nina wuu dhintay. Howlgalkaasi wuu socday. Waxaa la soo qabtay nin dhaawaca oo nimankii dambiilayaasha ahaaya iyo saddex badqaba.
Mar kale waxa uu sheegay badhasaabka gobolka Awdal in ay jiraan dad ay u soo qaqabteen shaqaaqadaasi, waxaana uu yidhi:
Afartan operation-kaasaa lagu soo qabtay. Operation-kaasu kolley dabada wuxuunu ku hayaa dhul iyo waxyaabaha caynkaas. Kadib markii lasoo sheegay ciidankaana, ciidankaa ku baxay, khasaaraa dhacayna intaasuu noqday. Howlgalkaasuna wuu socdaa. Wixiisu ka soo kordhana waa lagu duba jiraa. Intii baxsatee dib ayaanu idinka soo sheegi doonaa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.